Saaka oo Sabti ah ayaa mar qura arkay dagaalamayaal ka tirsan ururka Xamaas oo ka dhex dagaalamaya dhul ay Falastiin leedahay balse ay maamulayeen Israa'iil. Weerar u muuqday mid qorshaysan ayaa lagu ekeeyey xarumo iyo saldhigyo ay haysteen ciidanka Israa'iil, waxaana halkaasi ka dhashay dagaal khasaare geystay. Sidoo kale dagaalamayaashan ayaa waxay gantaalle ay ku garaaceen magaalada Talaabiib ee caasimadda Israa'iil. Waxaana sidoo kale jira in ilaa iyo haatan askar ka tirsan ciidanka Israa'iil la qabtay, halka kuwo kalena la dilay. Hub culus ayaa la adeegsanayaa, waxaana sidoo kale ay tilmaamayaan wargeysyada caalamka inay jiraan ciidan ka tirsan Israa'iil oo gacanta lagu dhigay iyo kuwo kale oo la dhaawacay. Duqeymaha iyo weerarada qorshaysan ayaa ah mid ilaa iyo iminka soconaya, waxayna Xamaasiyiintu ay sheegeen inay guul ka gaareen. Dagaalamayaal badan oo ka tirsan ururka Xamaas ayaa ka dhex dagaalamaya magaalooyin ay gacanta ku hayso Israa'iil, waxaana jira duqeymo xilli Israa'iil wasiiradeeda loogu dhawaaqay shir degdeg ah. Xalay ayay ahayd markii dagaalamayaasha Xamaas ay ku dhawaaqeen howlgal ka dhan ah Israa'iil, kaas oo bilaabanaya, waxaana xigay weerarkan. Xaaladda ayaa haatan cakiran, waxaana dagaalamayaal Xamaas ah lagu arkayaa iyaga oo magaalooyinka